Marka waxaan kula talin lahaa, insha Allahu tacaala, inaad adiga isxisaabiso oo aad iska dayso mashquulka dadka aad ku mashquushay.
Aniga dadkuma mashquulo, walaal. Adigaa dhihi jiray, war hooy, dadka laguma mashquulo.
Xaqiiqatan waa copy, anigu si fiican ii copy. Waxaan sameey inuu sameeyo gaariga calan baa ku xiran, asagan gaariga calan buu ku xirtay. Ma arkaysaa codka xitaa sideedoo kale iska dhigay soo tacbaana oo liita. Ilaahay subxaana wa tacala ayuu sababteeda kusoo nololeysiiyey.
Wallaahi waxaa iigu ballanah Nairobi xitaa maaha, kabahaaga inaad ka cararto baa iigu ballanah, Ilaahay idinkii.
Cajiib, halkaasay maraysaa. Waxaan nahay duul ay culima wareerisay. Ma maqli jirteen? Maanta Sheekh Rusheeye Weyne iyo Sheekh Rusheeye Yare yaa isku diray oo arrintooda ka dambeeyay? Muuqaalkan ayaa idinkula wadaagaya iyadoo dhammaystiran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin meel walba oo adduunka aa ka joogtaan, si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aa ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Waxaan rajeynayaa inaan anagoo caafimaad qabno aan dib isugu soo laabanay biidn illahi alkariim. Intaa naga xanuunsan, naga wajacsan, naga bahalkeysan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan oga rajeynaynaa caafimaad taam ah in uu noo siiyo. Intay isugu toosan tahay oo caafimaadka qabtana, waxaan rajeynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u balbalaariyo oo u barakeeyo biidn illahi alkariim. Channelkana haddaa ku cusub tahay, hanaga ilaabin inaad subscribe inoo saarto. Haddii aad nala sii joogtana, waaba ku mahadsantaho, saaxiibka naga dhow ayaa tahay. Muuqaalkan haddii si nabdoon aad ku daawanayso, fadlan ha ka ilaabin inaad like-ta nagu caawiso. Wixii tale iyo tusaalena qaybta commentiga aad nagula wadaagto. Waa milgaha iyo sharafta iyo qiimaha agtaada aan ku leenahay, boqol jibaarkeedna qalbiga ayaan kugu xidhnaa, hana dhaafin. Walaalayaal, waxa aa maqli jirteen heblaayo iyo heblaayo baa TikTok dhexdeeda iska caynayo, wiil iyo gabar isfuray baa social media iska dhex caynaya. Maanta waxay maraysaa Sheekh Rusheeye Weyne iyo Sheekh Rusheeye Yare oo iyaguna hadalla xanaf leh hawada isu soo marinayo, midna uu manno sheeganayo oo uu leeyahay isagoo baralaati oo baralays intaa hoose ebirka ah baa la ii keenay oo Ilaahay subxaana wa tacaala tuftii aan ku tufay buu ku caafiyey. Markii horena raganimo ma aysan jirin oo qof wuxuu ahaa miskiin ah oo xaaladiisu caadi aysan ahayn. Iska badaa inaan xoola ka qaata $10 baan maalin walbaaba ku siin jiray magaalada Hargeysa. Waa sida uu sheegay Sheekh Rusheeye Weyne uu sheegay weeyaan. Halka sheekhan kale, Sheekh Rusheeye Yarena, uu taagan yahay isaguna, haddii markii horeba xilligan waxaa sheegi jirtay inaad Turkiga aadi jirtay ama wadamo kale aadi jirtay, markii aad maqashay Sheekh Rusheeye Yara magaalada joogo, maxaa halkan kugu soo leexiyey? Labadaa qofood cidda ka dambeysay inay isku dhacaan oo nooca baraha bulshada isugu jijiitaan, cidda ka dambeysay baan rabaa muuqaalkan inaan idinkula wadaago. Bal marka hore waxaad ila wadaagtaan Sheekh Rusheeye Weyne oo xoogaha dhaliil iyo ammaan isugu daraya Sheekh Rusheeye Yare.
Ninka la baxay Rusheeye Yare waa nin aan aniga Ilaahi subxaana wa tacaala sababta uu kusoo galay camalkan aniga iska lahaa wey. Rusheeye Yare dadku say maaragtay u garanayaan, waa nin dadka Qur-aanka saara. Ninkaa isaga ah ee magaca labaad wata waa nin aan aniga soo qur-aan saaray weeye. Dabadeedna Ilaahi subxaana wa tacaala, anuu xasad ma ihi, qof walba muslimana waxaan jeclahay inuu Ilaahi subxaana wa tacaala shaqadu qabanaya Ilahay baa kula xisaabtamaya, wuxuu qalda Ilahay baa kula xisaabtamaya. Laakiin ummaddan waxaan rabaa in shaqadan loo qabto hadda aan hayo. Bal iska daaye, isagoo tacbaan ah oo xanuunsan ayaa laygu keenay Hargeysa meeshii qur-aan saarka. Markaan arkay ninkan miskiinka ah ee rafaadsan ee dhibaataysan, waxa weeye qalbiga ayaa si adag ii guuxay. Dadna waxa weeye Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisaan ku akriyey. Bal iska daayo, $10 ayaan u qoray maalintii. Iska daa inaan lacag ka qaado, iska daa inaan xoolo ka raadiyo, waxaan u qoray ninka Sheekh Rusheeye Yara la baxay oo leeyahay Cabdullaahi Dowlo. Waxaan u qoray $10 ayaan maalintii u qoray ragga ila shaqeyn. Waxaa ninkaa $10 maalin walba hala siiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa caafimaad siiyey. Awal raganimo ma jirin.
Raganimo ma jirin.
Qaybtaas hoose oo dhan waxa weeye wuxuu ka ahaa eber buu ka ahaa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuu soo noolaysiiyey.
Dhinacaan o dhan buu soo nolosi ilaa qaarkaas saro dhan ba Ilahay xayi ka soo dhigay. Markuu dee bil ma malaynaya iyo nolola joogay, markuu caafimaadayna Xamar buu soo aaday. Markaan Xamar imidna waa markaan uu imanayo oo Shalama Africa aan ka furtay meesha quraan saarka dadka faraha badan ay imanayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray in aan page-ka soo geliyo. Markii maalintan page-ka Ilahay soo kan dambeysay, halkaa xoosha meel ka furtay, sawirkayga iyo sawirkiisu darbiga ku dhajiyey. Nin ay saaxiibo yihiin oo kaamarada u duuduubayey maaragtay ayaa wuxuu yidhi, "Sheekh Rusheeye Yara adna lagu bixinaya." Aniga laima soo sheegin. Adduunka qofka marka magaciisa qof la baxayo waa inuu yidhahdaa waa magacaagaan la baxaya. Laima soo sheegin. Xaqiiqatan waa koobi, anigu si fiican ii koobi. Waxaa sameeyo inuu sameeyo gaariga calan baa ku xirnaa, isagana gaariga calan buu ku xirtay. Ma arkaysaa codka xitaa sideedoo kale iska dhigay. Waa ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Maxaa yeele ninkan waa ninkii shalay Ilaahay ugu furtay wey, soo tacbaana oo liita, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sababteeda kusoo nooleysiiyey. Nin baa yidhi Rusheeyara lagu bixinayaa, iyadoon aniga la iisoo sheegin, saaxiib baan u ahayn. Arrin inuu yidhahdo, "Sheekh, aniga waxaan la baxayaa Sheekh Rusheeyare ee ugu ha waa ku faraxsanaaya." Haddana mar walbo maadaama saa dhacday aad baan ugu sii farxay. Saasuu shoorto kusoo galay Rusheeyaraha, laakiin magaciisa rasmiga Cabdullaahi Dowla la dhihi jiray.
Sheekh Rusheeye Weyne, intii muuqaalkiisa aniga aan daawaday laba mar oo ka mid ah, waa muuqaalkan hadda iyo muuqaal video hore mar adigu sawiro uu leeyahay baraha bulshada lasoo geliyey, mar uu ka hadlay ayuu sheegay labada arrinba, labada life uu galay labadaba anigu waa ka maqlay isagoo dhahayo Sheekh Rusheeyere isagoo tacbaana, isagoo liita, isagoo qaarkan hoose oo dhan macnaha ka dhintay baa la ii keenay, tuf qur-aan baan ku akhriyey, Hargeysa la iigu keenay, waan ku qoraan saaray, maxay to magacayga waan u xayeysiiyey, beeshkaygaan usoo geliyey, ummadii baan baray. Saasuu baraha bulshada kusoo galay oo ummadiina qur-aan saarka ugu bilaabay oo sidii lagu aaminay. Waa markii labaad oo aan ka maqlayo Sheekh Rusheeye Weyne. Haddaba Sheekh Rusheeyerana isaga ma aqaan codadka cidda u keento. Cod baan hayaa, video baan hayaa, qoraal baan hayaa, sir baan hayaa. Sheekadaasu isaguna waxa weeyaan beryahan ka bixilaya, bal muuqaalkiisaan isagana idinku duwaya, laakiin cidda ka dambeysa labadan qofood inay isku dhacaan waa idinla wadaagaya.
Saddexda qofood ee Cabdullaahi Cumar Cabdi Daawle u tashatay ee isu bahaysatay, aniga waxba iga qaadi maysaan. Weli waxaan maqlayay dad qaar dhahayo nin baa soo galayo oo carada dhan ku xaarxaaraya. Qaarkood waxaa la sheegayay waddamo fog fog ayagoo u socda baa maaragtay waxaa la yidhi Rusheeyara Nairobi joogaasay soo cararay oo halkaas soo galeen.
Sheekh Rusheeye Weyna wuxuu yidhi, aniga xilligan oo kale, sanad walba xilligan oo kale markii la gaaro, waxaan aadi jiray waddanka Turkiga. Halkaas ayaan macnaha dadka muslimiinta ah ayaan ku quraan saari jiray, laakiin sanadkan ma aanan tegin oo fursaddii xagga ahayd halkan ayaan soo siiyo Nairobi ah. Insha Allahu tacaalana maadaama haddeertaan dee Ramadaan lagu jiray, bil cibaaday ahayd oo cibaadan iska galay, Ramadaan wixii ka dambeeyana waxaan ku naawilayay oo aan rajeynayaa insha Allahu tacaala inaan xarun Isliig ka furo, Kabaalana mid baa iga furan ayuu lahaa. Mogta macnaha Sheekh Rusheeyeyare ma uusan sheegin magaca cidda la dagaashan ama cidda uu wax ka tabanaya, ma uusan sheegin, laakiin markii la raacraaca hadalkiisa, waayo waxaa kaaga soo baxayo ereyada ah, qaar baa la sheegayey xilligan oo kale wadamo kale aadi jiray, laakiin markay maqleen Sheekh Rusheeyara magaalada jooga kusoo leexday. Waa adiga caadaystay inaad magaalo kale aadi jirtay waqtigan oo kale, maxaa Nairobi kugu soo leexiyey? Waa hadalka laga dheehan karo labadan qofood in macnaha hadallo sarbeeba ay hawada isu marinayaan.
Awal sanadkan waqtigan oo kale waxaan jira Turkiga. Turkiga waa meelaan deganahay, waa meelaan guriga ku leeyahay, waa meel ilmahayga joogaan wax ka bartaan. Marka booskii Turkiga aan u tagi jiray ayaa waxaan soo siiyey halkan aan soo siiyey dad badan oon Turkiga ku ballansanayn baa jira. Intooda badan aan la hadlay oo Kenyan aadaya hadda eegana raalli ahaada.
Marka wadankii foga adoo u socda, dabeecadaada iyo caadadaada ay ahaan jirtay, sida adigaba aad sheegtayba, caadadaada iyo curfigaaga ay ahayd waktigan oo kale markii la gaaray inaad meeshaad tagto, meesha maxaa kugu soo leexiyey? Haddii oo loo mooday in maaragtay Rusheeyare sumcadiisa meel looga dhici karo ama la bahdili karo, wallahi bahdilka adaa lugaha kusoo doontay, wallahi adaa lugahaaga bahdilka kusoo doontay iyo afkaaga. Wallahi oo bilaahi oo tullaahi, xog badan oo badan oo badan baa banaanka soo dhigay. Haddaad raalligelin ka bixin weydo, Oo aad soo hooyan weydo oo qaladkaaga qiran weydo, wallaahi waxaa iigu ballanah Nairobi xitaa maaha, kabahaaga inaad ka cararto baa iigu ballanah Ilaahay idinkii, insha Allahu tacala.
Labadii Rusheeye arrintoodu horta halkaasay maraysaa. Qof kastoo caqli u saaxiibana wuu dareemi karaa in labadan qofood xurguf ay dhex taal, qof walba wuu dareemi karaa. Hadda ka hor laakiin Sheekh Rusheeye weyne mar buu sheego, wuxuu yidhi: "Anuu ninkaa waxba uma qabi, waxna nagama dhexeeyaan." Laakiin mar kastoo muuqaal uu soo duubo oo arrimaha lagala hadlo, wuxuu ku soo celiyaa: "Anaa qur-aan saaray, anaa soo caanbixiyey, anaa saan yeelay, isagoo barlaatiya la ii keena, isagoo inti ku soo celiyaa." Taa marka waxaa ka dareemi kartaa weli xoogaha xanafo yaryar inay jiraan, taanay u baahan tahay in la xaliyo oo keliya. Horta wadaadada qur-aan saarka ee meelaha dadka lagu cilaajo samaystay aad bay ugu tira badan yihiin Nairobi laftirkeeda, aad bay u badan yihiin oo u joogaan. Laakiin labadan nin dhanka social media ay ka qabsadeen dadkii. Wadaad kalena waa jira asagana oo magaciisa aan xasuusan. Social media ay ummaddii ka qabsadeen wadaadadii kale, laakiin ee sida hoose wax ayagu qur-aanka u sarsaari jiray oo xaruntooda la imaan jiray, dadkii u imaan jiray markii ay maqleen Sheekh Rusheeye ayaa magaaladii imaaday, dhankiibaa xaggii baa loo jabay. Wadaadadii marka hore iska barakeysan jiray inta yarta ee meelaha ka soo gasha, sheekadii waa ku cakarantay. Soo waxaa garateen ma qur-aankana dee waxa weeyaan waa daawo oo Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay hudan wa shifaa. Qur-aanku waa daawo, wax walbuna daawo u yahay. Ilaahina subxaana wa tacaala ummaddiisa ha ku caafiye. Waxa waaye waxyaalo badan oo sida culimada qaarkood ay sheegayaanna, waxyaalo badan oo qalada ku jiro, waxyaalo badan oo qalada oo qur'aan aanan ahayn baa ku jira la sheega, sida hadda sixir, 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 sixir oo ereyo lagu soo celcelinayo maanta dhan lagu soo celcelinayo oo aan aayad qur'aan ahayn, aan aayad halkan haaf laga akhrinayo oo aayaddii aan la dhammaynin, haddana inta la boodo mid kale la aadayo, ayadoon la dhammayn haddana mid kale loo sii boodaayo. Waxyaalo badan bay culimo fara badan oo Soomaaliyeed ay macnaha waxa weeyaan ka sheegeen in macnaha dee dumarkii ajnabiga ka ah oo kale aad gacmaha la gelayso, maantoo dhan qabanayso, adigii gacmahada oo la tegayso. Waxyaalo badan oo qalad ah ayaa iska jiro, laakiin sida guud waa wadaaddo lagu yaqaan in ay qur-aanka ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimiintaba ay ku cilaajaan oo ay ku akhriyaan. Haddaba cidda isku dirtaan rabaa inaan idiin sheego. Horta Soomaali waxay tidhaahdaa laba qof oo isjecel haddaa aragto, wax iskugu dar, iyaga ayaa isnici doone. Waa mahmaah Soomaaliyeed. Laba qof oo isjecel haddaa aragto, wax iskugu dar, iyagaa isnici doona. Macnaha labadan qof ee isjecel kama hadlayo lamaane, laba rag ah ama laba gabdhood, laba qof oo qaraabo ah, dad ilmo adeera. Adoo laba isjecel wax iskugu dar, iyagaa isnici doona. Waxyaalaha la isku naca waxa ugu weyn ee ugu horeeyana oo lambar wanka ah waa kan carabkaa. Sida looga dardaarmay baa kana looga dardaarmay. Labadaa wadaad waxa isu geeyey oo maanta oo dhan isu xagxaganayaan, oo midkaa rusheeyahuna uu leeyahay codad baan hayaa, intaan hayaa, sir badan baan kashifayaa, oo uu ku haya halkaa la fadhiyo. Ka kalena uu leeyahay anaa soo caanbixiyey, asagoo baralahaysaa la ii keenay, inaan xoola ka qaata iska daaye, maalintii anaa $10 siin jiray, oo halkaa la soo fadhiyo. Wax kale oo ka dhexeeya ma lahan. Xoola ma aanay kala xadin, dad ma aanay kala dilin, geelooda isku dhinac uma foofo. Waxay isku dilayaan oo ay isku haystaan kan waa hunguri, hunguri baa isu geeyey. Warka sidiisaba haddaan runta laga sheegin, wax badan baa duuduumaya oo qarsoon. Sheekadii ewel hebel iyo hebel baa isdagaalo isu jawaabayoo heblaaya soo jawaabtayoo hebel baa la karbaasho, sheekada marka laga soo tego, labadaa culimada ah ee ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah qur'aan saarka ummadda u dhex taagan waxa isu geenayo oo maanta oo dhan cod baan haynaa iyo intay ka baxdayda ka dhexaysa wax kale maahane waa hunguriga. Hungurigaasaa isu geeyey. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u weydiinaynaa in qof walbaaba dantiisa uu garansiiyo. Magaaladan way weyn tahay, ummaddan way badan tahay, qofba sibaa loo bartay, qofba cidbaa ummad baa ku xiran. Waxa waaye ummadda Ilaahay ee kugu xiran ee cilaajkaaga imaanaysa ee qur'aan saarka soo doonanaysa, wuxuu Ilaahay kaaga ersaaqo uu kaa siiyo, alxamdulilah intaad dhahdaan barakeysta oo Ilaah baa idiin balbalaaranaya, annagana waa idinkugu duceynana. Laakiin sharaf iyo ceeb bay idinku tahay idinkoo rag culimo ah oo ummad Soomaaliyeed oo muslimiin ah u dhex taagan maalin walbaaba qur'aan saar, qur'aan baan saaraynaa, la dhex taagan bulshada dhexdeeda, inaad maanta isku qaqabsataan kaa dartii, inaad isku qabsataan, ceeb calaykum, ceeb bay idinku tahay. Annaga waa dareemaynaa, dad waaweyn baan nahay, caqligana waa shaqeynaya, waa dareensannahay, ereyada la isu adeegsanayo ayaan dareemi karnaa. Sheekh Rusheeyari wuxuu leeyahay Waa saddex qofood, laakiin mid ka mid a inuu Sheekh Rusheeye Weyne yahay qof walba waa dareemaya, waayo ereyada aad adeegsanayso, hadallada aad soo qaadanayso, kulli waa wuxuu Sheekh Rusheeye Weyne sheegay. Kan weyna wuxuu leeyahay anaa soo caanbixiyey oo macnaha waxa waaye ummadda baray, anaa Qur'aan saaray. Run haddaad sheegaysaan, magaalada wada joogtaana maa laydin arko adinkoo isla fadhiya? Maa laydin arko? Waa ma jirto. Soo marka annaga waa dareemi karnaa xaaladdan meesha ay ka khariban tahay, laakiin waxaa idinkugu soo gabagabayn lahaa samadaa wixii kaaga qoran waayi maysid, laakiin idinkoo rog culimo ah sheeganaya halkaa hadallada xanafta le isugu gudbinaysaan ummadda ka daaya. Aad baana umahadsantihiin. Aniga laftarkayga de waxa weye waxaan ku qaldamay, cafi iyo masaamax. Muuqaalkaas yarka ah ayaan doonayey inaan idinla wadaago oo aan idiin soo gudbiyo. Waa walaalkin Cabdullaahi Macal Xuseen. Inta aan muuqaalka xiga dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.